Maalin maalmaha ka mid ah, nin dhalinyaro oo baaskiil wato ama bushkuleeti wato ayaa wuxuu ku dhuftay bushkuleetigiisa ama baaskiilkiisa ku dhuftay maamo weyn oo waddada marayso, ayeeyadiisoo kale ah. Maamadii dhulkii ku dhacday, wuu istaagay, intuu caawin lahaa oo gacanta qaban lahaa wuu ku quslay, kadibna wuu iska dhaqaaqay. Maamadii way soo istaagtay, markaas waxay ku tiri, "Kaali, waxaa kaa dhacay." Bushkuleetigiisu soo kala fireeyey, asigoo ordayo yimid meeshii, wax ka raaraadiyey, ka raaraadiyey. Maamadu u jeedo wuxuu raasay idan busta iska tirtirtay, way istaagtay, xijaabkeedii xiratay, way istaagtay. Asagoo wax raadinaya, wax la wixii waa aawiyar, wax iga dhacay. Markaas waxay ku tiri, "Laa tabxath kathiiran, wax badan ha raadinin, waxa kaa dhacay wax kuu soo noqonaya ma ahane, waxba ha raadinin. Laqad saqatat rujuulatuk, raganimadaada kaa dhacday," tiri, "wax badan ha raadinin. Walan tajidahaa abadan, weligaa dambane ma helaysid. Nolosha qiimo ma lahan qofka hadduusan ixtiraam iyo adab iyo akhlaaq uusan lahayn." Waxay ku tiri marka, raganimadaas waa kaa dhacday, maca salaama, nagu kala kaxay. Runtii rag waxaa jiro ama dumar waxaa jiro dadka kale aan ixtiraamin ama aan qiimeynin. Raganimada ama qiimaha ama ibni aadamnimada waxay ku jirtaa qofka kale inaad qiimaysid, ixtiraamtid. Ogow, saa qofka kale u ixtiraamtid ayaa lagu ixtiraamaa. Adiga dadka kale kama fiicnid. Haddaa jeceshid in laguu soo istaago, dadka kale u istaag. Haddaa jeceshid in lagu dhoolo caddeeyo, dadka kale u dhoolo caddeey. Haddaa jeceshid in lagu salaamo, dadka kale salaam. Kama qiimo badnid. Kullunaa min Aadam wa Aadam min turaab. Kulligiina Aadamaan ka nimid, Aadamne carro ayuu ka yimid. Aan is ixtiraamno, aan isjeclaano, qofba qofka kale ha ixtiraamo, qofka weyn ixtiraam, caruurta yarne aanu naxariisano. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ka faa'iidayso, walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi